Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Horufadhi Media, ka gaan dunida oo dhan kol walba wacaal iyo xogeydi ka keena. Waa 14-kii Oktoobar 2018. Daawadayaal, mar kale Eebba ha u naxariisto dadkii aynu weynay sanadkan bisha bisheedii maanta oo kale Soobe aanu ku weynay. Eebe ayaan uga tuganay in dadka markaasi ku dhibaatoobeyna uu cawil khayr qaba siiyo, kuwii ehelkooda ku waayey weeye, kuwa markaasi xubnahooda qaar ku waayana uu Eebe caafimaad degdega siiyo, kuwa qalbiga ka jiran ama markaasi dhibaato xoogan ay kasoo food saartay ee markaasi traumada ka qaaday ama dabcan yacni salalka ka qaadayna Eebe ayaana uga tuganaa in uu markaasi bogsiiyo. Inaguna inaynu maanta kale u duceyno waynu mudannahay, una tacsiyano kol kale iyo mar labaad. Xataa waxaan aad iyo aad u ognahay in daawadayaal badan oo kamid ahaa Horufadhi Media ay halkaasi ku leedeen, sida ay noo soo sheegaan asxaab badan ama ehel badan oo saaxiib markaasi la ahaa ama ehel la ahaa dadka halkaasi lagu waayey, daawadayaasheena kamid ahaa, iyadoo dadkaasi ay ahaayeen dhiiggeena, maadaama aynu nahay ummadeeni ay ahaayeen Soomaaliyeed, walaalaheenna ahaa. Ilahayna dhibaatadan haynaga qaado, Islaamka o dhanna iyo weliba adduunka o dhanna Ilaahay bay nabad ha u keeno. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna waxaan jeclahay in aad aada uga feejignaataan markaasi dadka wararka iyaga dib markaasi u dhalin roga ama dabcan dib u sheega ee baraha bulshada dib ugaga faa'iidaysta. Daawadayaal, annagu waxaan leenahay bartayda Facebooka, barta Yaasiin iyo weliba bartaas dabcan Horufadhi Media Facebook aan ku leenahay iyo bartan YouTube. Intaa wixii ka baxsan, dabcan dad wararka iyaga intay dib u dhegeystaan haddana dib u sameeya oo dabcan sidaa sameynaya ma fiicna. Isla markaana waxaan arkay dad qof adeegsaday 21 jeer hadal ama kelmado anagu aan idhi oo hal mar oo xuquuqana aan bixin. Waa ka xunnahay runtii, balse anagoo jecel in qof walba uu noqdo hal abuur, haddana waxaan kasii jecel lahaa inuu qofku wax cusub la yimaado ama uu xuquuqdanada noo ilaaliyo. Halkaad nagala socotaan se waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan ayaan idinka keenaaye. Haatanna dalka Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa kusoo dhaweeyey Aqalka Cad ee gaar ahaan xafiiskiisa loo yaqaano Oval Office wadaadka laga soo celiyey dalkaasi Turkiga ee soo gurya noqday kadib markii dalalkaasi ay xaaladooda ay adkaatay. Soo daynta wadaadkan ayaa waxaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inta badan madaxda ugu turturdharoon, hadday yihiin kuwa siyaasadda markaasi ama golaha fulinta, kuwa aqalka Senatka iyo weliba madaxdooda. Waxaana hormuud u ahaa madaxweyne Donald Trump. Ku-xigeenka madaxweynihiisa Mike Pence ayaan sidoo kale arrinta ka maqnay. Mike Pompeo ayaa isaguna arrinta waa xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Sidoo kalena Senatka dalkaasi Maraykanka oo senatorka laga soo doorto ama senatorka laga soo doorto gobolka South Carolina ee ninkan uu kasoo jeeday Lindsey Graham uu kamid yahay, oo islamarkaana ah dadka ugu turturdharoon siyaasadda dalkaasi ayaa iyaguna kamid ahaa. Si kastaba ha noqotay, wadaadka haatan waa lasoo furtay, islamarkaana dib baa loo soo celiyey. Waxaana madaxweyne Donald Trump uu beeniyey warbixin ay daabacday wargeyska ama TV-ga iyo wargeyska weliba barta ay kuleeyihiin wargeyska NBC dalkaasi Maraykanka oo sheegay in arrinta lagu bedeshay deal ama lagu bedeshay heshiis loo ogolaaday dalkaasi Turkiga. Wuxuu yidhi wax deal ah ma jirin ama wax heshiisa ma jirin oo Turkiga oo ku saabsan sii deynta ama soo celinta wadaadka Andrew Brunson. Wuxuu yidhi kama sameeyo wax deal ah ama wax heshiisa kama gala buu yidhi dadka la afduubto ayuu qoray. Si kastaba ha noqotee, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa buu yidhi arrinta anoo ku hadlaya buu afka dalka dalweynaha Maraykanka, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, taasoo arrintan ay horseedi doonto ayuu yidhi cilaaqaad wanaagsan oo dalalka Maraykanka iyo Turkiga dhexmara. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Donald Trump kol dambe soo qoray in uu qadada uu la leeyahay, weliba kulanka uu la leeyahay Mr ninka wadaadka la soo daayey uu ahaa Mr Brunson uu noqon doono buu yidhi mid xoogan. Wuxuuna sheegay in ay uu runtii kor u qaadi doono ayuu yidhi cilaaqaadka uu leeyahay dalkaas Turkiga. Wuxuuna mahad gaara u diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay inuu arrinta aad isugu tacaluujiyey in la soo daayo wadaadka. Wadaadka ayaa u duceeyey madaxweyne Donald Trump kolkii uu Oval Officeka ku qaabilay, wuxuuna ugu duceeyey inuu Eebe siiyo xigmadda ugu sarreysa ee hogaamineed xilligan adag ayuu yidhi. Si kastaba noqotay, wadaadka ayaa sidoo kale haatan waxa uu bilaabaya noloshiisa caadiga kadib markii uu kasoo guryo noqday dalkaasi, dalkiisi uu kusoo guryo noqday, isla markaana laga soo celiyey dalkaasi Turkiga uu badan deganaa, kadib markii lagu eedeeyey inuu la shaqeeyey kooxaha waxqarbuda ee dalkaasi dhibaatada xooggan ka geystay ee dhaqdhaqaaqa FETO la mamnuucay uu ka midka yahay. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. 17 sannadood oo dagaal dhiigmaydh ah oo dalkaasi ka soconayay, qaraxyo lagu hoobto, duqeymo waaweyn iyo in lagu rido xataa bambada loo yaqaano bambada hooyada oo dhan ee dalkaasi, oo Maraykanka iyo xulafada gaashaanbuurta NATO ay ku bixiyeen balaayiin dollar, isla markaana ay ku dhinteen kumanaan ciidama, sidoo kalena ay malaayiin dad shacab ama boqolaal kun oo shacab reer Afghanistan ay ku baaba'een, guryo, deegaano iyo magaalooyin badanna afka ciidda loo daray.
Ugu dambeyntii waxaa laisla ogolaaday in qadiyadii ugu muhiimsaneyd ee Taalibaan shuruudda uga dhigayeen wadahadal kasta iyo heshiis kasta oo ay dhex mara Maraykanka iyo Taalibaan haatan miiska lasoo saaro, iyadoo shuruuddii koowaad horey u ogolaaday Maraykanku, taasoo ahayd in dowladda Afghanistan aysan qayb ka noqon wadahadal kasta oo arrintaasi ku saabsan, islamarkaana ay ugu yeedheen inay iyadu tahay dowladda madaxweyne Ashraf Ghani. Dabadhilif Maraykanku meesha uu dhigtay ayaa shir albaabada laisugu xidhay oo ka dhacay magaalada Aldoxa ee dalkaasi Qatar waxa ay ugu dambeyntii Maraykanku ogolaadeen in laga wada hadlo, islamarkaana la weeleeyo qadiyadda ku saabsan in ciidamada shisheeye dalkaasi laga saaro. Guddi culus oo uu hogaaminayo u qaybsamaha ama ergeyga gaarka ah ee wadahadalada iyo dib u heshiisiinta Maraykanka u qaabilsan dalka Afghanistan, Zalmay Khalilzad, iyo weliba madax ka socota ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxa maalmahan oo dhan ka soconayay magaalada Doxa. Inkastoo kulanku uu ahaa mid albaabada u ceshan yihiin, warbaahintana laga fogeeyey, ayaa warbaahin dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka oo Aljazeera heshay oo TVka Aljazeera soo tabinaya ayaa sheegaya in lixda ergey ee ka socday magaalada ee yimid magaalada Dooxa ee ka socday dalkaasi Maraykanka ay ugu dambeyntii ay ogolaadeen in laga wada hadlo saaritaanka ciidamada iyo daadgureynta ciidamada shisheeye ee dalkaasi. Waxaa mid ka mid a dadka shirka ku sugnaa oo magaciisa diiday kana socday kooxda Taalibaan ama ururka Taalibaan ayaa waxa uu u sheegay Aljazeera, isagoo diiday in magaciisa la xigto, in ay arrimuhu ilaa iyo hadeerta ay yihiin horudhac, islamarkaana waxaa laga wada hadlay ay yihiin qadiyada guud. Wuxuuse sheegay in macluumaadka laisla garanayo, isla weelan, waxa loo yaqaano detailska, ay noqon doonaan kuwa maalmaha soo socda, macluumaadka gaarka ah ama dabcan waxyaalaha muhiimka ah in markaasi loo dhaadhici doono. Wuxuuse ninkaasi xaqiijay in Maraykanku u ogolaaday in laga wada hadlo daadgureynta ciidamadiisa 14,000 gaadhaya iyo ciidamada kale ee kumaankunka gaadhaya dalalka gaashaanbuurta NATO ee reer galbeedka ugu turtudharoon yahay, waxaana haatan laga wada hadlayaa mudayntii arrintaasi. Waxa uu sheegay sarkaalkan oo diiday magaciisa in arrinta ku saabsan joogitaanka ciidamada iyo weliba, wuxuu yihi, dhaqdhaqaaq udiidida hogaamiyaasha Taalibaan, beegsiga iyo ku garaacista diyaaradaha aan cidwadin ee drones dhammaantood laga wada hadlay, islamarkaana ay yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan nabad ka dhalata Afghanistan. Waxa uu sidoo kale waxaa arrinta xaqiijiyey koldambe safiirkii u fadhihi jiray dalka Afghanistan, dalka Pakistan, dalka xukuumaddii Taalibaan weeye, dabcan u fadhihi jiray dalka Pakistan oo isaguna aan shirka joogin, waa wadaadkii loola jiray Cabdusalaam Saciif, ayaa waxa uu u xaqiijiyey Aljazeera in laysla soo qaaday arrinta ciidamo ka bixidda, Maraykankuna uu si rasmiya u ogolaaday. Balse saraakiisha Maraykanka ee goobta ku sugan ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiyaan ama arrinta ka hadlaan, sababo aan loo ogolaanin ilaa iyo hadda in ay saas yeelaan. Horey ayaa shirkii ugu horreeyey ee si kafool kafoola u dhex mara tan iyo intii uu xumaaday ama uu dhicisoobay wadahadallo hore lasugu dayay ayaa sanadkan dib loo cusboonaysiiyey. Bishii July ayay ahayd markii kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka, gabadha leedahay Alice Wells, ay la kulantay madax ka socota Taalibaan. Arrinta ayaa waxa ay hakad gashay sanadkii kadib markii sanadkii 2013 ay si rasmiya Taalibaan uga furteen qunsuliyad magaalada Dooxa, taasoo madaxweynihii hore ee dalkaasi Afghanistan, Xamid Karzai, uu ku tilmaamay inay u eg tahay dowlad dabad wareega, islamarkaana uu dalbaday in la xiro, maadaama calankii Taalibaan ee Afghanistan ay u sameeyeen kolkii ay xukunka qabsadeen uu ka lushay halkaasi. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna si weyn ugu kacay dowladda dalkaasi Qatar oo markaasi iyadu maroorsatay inay shirka martigeliso. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in hadeerta yididilo xoogan ay ka muuqato dalkaasi Afghanistan. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu doonaya in Daalibaaniyiintu ay iyaguna taa bedelkeeda ciidankooda ay ka dhigaan wax la dhaqan celiya iyo wax ka qayb qaata ammaanka, sidoo kalena ururku noqdo urur siyaasadeed. Shuruudaha kale ee Taalibaan iyaduna ay wadato waxaa kamid ah inay magaalada Kabul ay ka furtaan xafiis dhinaca siyaasadda ah, sidoo kalena ay goobaha ay ku sugan yihiin oo dhan laga dhigo ciidankooda ciidan booliis oo amniga ka shaqeeya, amniga dalkana laysku furo, dadka Afghanistaaniyiinta ahna wadahadal toosa oo kafoolkafoola loo furo, ciidamada dalalka shisheeyana laga daadgureeyo dalkaasi, taasoo noqon karta markaasi in dalkaasi dhibaatada xoogan ee ka taagneyd ay arrintiisa soo afjaranto. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee Jamaal Khashoggi iyo geeridiis. Daawadeel, arrinta wariyahan Jamaal Khashoggi ee la la'yahay waxay u eg tahay arrintii diyaaraddii Malaysia ee loola jiray Malaysian Airlines ee dabcan la waayey sanadkii 2014-kii bishii Maarso, ilaa iyo hadeertana meelay ku dhacday iyo cid ka badbaaday iyo dadkii saarnaa jirhkoodii ama meydkoodii ama sanduuqii loo yaqaanay kii xogta, xataa waxyaalaha wreckage-ka ah ama haraadiga aan ilaa hadeerta lahaynin. Saasoo kale ayay ka dhigan tahay arrinta hadeerta. Cirka ayay isku shareertay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga uu ku dhawaaqay in Sacuudigu aysan la shaqeynaynin wardoonka iyo qolada baaritaanka wada ee dalkaasi Turkiga. Mevlut Cavusoglu ayaa ugu baaqay dowladda Sacuudi Carabiya in ay fududeyso.
Galaangalka, ayuu yidhi, kooxaha baaritaanka in ay ku yeeshaan si xoogan dhismaha qunsuliyadda oo ilaa iyo haddeerto aan gudaha loo gelin. Ilaa iyo hadda qunsuliyadda baaritaankeedii lama ogolaanin si buuxda, islamarkaana looma ogolaanin in saraakiil heer sare ah ay arrintaasi ka qayb qaataan. Mevlut Cavusoglu wuxuu Sacuudiga weydiistay in ay arrinta, iyagoo mar walba Turkiga u ilaalinayo axdiga loo yaqaano Geneva Convention ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka labada dal, iyo inaan la faragelin safaarad ama qunsuliyad dal madax bannaan uu dal kale ku leeyahay ilaa iyo in laga helo markaasi ruqsad dalka arrinta iskale ama safaaradda ama qunsuliyadda iskale. Sidaa daraaddeed Mevlut Cavusoglu wuxuu weydiistay dalkaasi Sacuudiga in ay fududeeyaan arrinta. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haddeerta aan galaangal xoogan loo yeelan, ayuu yiri, dambi oogayaasha iyo kuwa baaritaanada, iyo weliba wuxuu yidhi guddiga farsamada, iyo weliba wuxuu yidhi dadka professionalska ah ama dadka xeeldheerayaasha ah ee arrintan oo kale kolkan oo kale soo dhindriya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Sacuudiga ayaa iyaduna dhankeeda wasiirkeeda arrimaha gudaha waxa uu sheegay islamarkaana uu beeniyey in ay Sacuudigu wax dhibaata ay ka geysteen ama ay u geysteen ninkaasi Mr Khashoggi. Wasiirka ayaa sheegay in ay haba yaraatee aysan ogeyn dowladda Sacuudiga iyo madaxdeedu, ayuu yidhi, meel lagu dilay ama meel lagu qaarajiyey ama lagu afduubay, ayay yidhahdeen Mr Jamaal. Wuxuuna ka digay in arrintan ay u muuqato olole ka dhana Sacuudiga Carabi. Wuxuu sheegay in Sacuudiga uu mar walba isku dayayo in uu qaboojiyo arrimaha noocan oo kalea, waxaana uu ka digay, waa wasiirka arrimaha gudaha dalka Sacuudi Carabiya Cabdilcasiis bin Sacuud bin Naif bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan mar walba ka diganaa in arrimahanu aysan noqonin kuwo lagu jukeeyo," buu yidhi, dalka Sacuudi Carabiya, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka dalkaasi Saudi Press Agency ama SPA loo soo gaabiyo. Dalka Maraykanka madaxweynihiisa ayaa isaguna sheegay in Maraykanka uu gacantiisa isku ciqaabayo haddii uu cunaqabateyn xagga hubka ah uu saaro dalka Sacuudiga. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay aabbaha isha nolosha ee hubka ka iibsata dalkaasi Maraykanka, isla markaana balaayiin dollar ay sanad kasta usoo waaridaan, buu yidhi, dalkeeda, hubkana iyagu ay xaggaasi geeyaan. Waxa uu sheegay balse inaan meesha laga saari doonin in ciqaabo dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay yaqaanaan taba kale ay ku xanuujaan. Wuxuuse ka warwareegay ama ka maagmaagay inuu arrinta hubka uu soo hadal qaado oo uu sheegay in Maraykanka uu ku nool yahay. Isagoo la hadlayay barnaamijka CBS ka baxa ee dalkaasi Maraykanka loo yaqaano 60 Minutes ama 60-ka daqiiqo, ayuu Mr Trump wuxuu ku nuxnuxsaday in aysan dowladiisu miiska marnaba soo saari doonin cunaqabatayn iyo inay diido waxa uu ugu yeedhay lacag lala ordayo oo balaayiin dollara oo hubka looga gadanayo, balse wuxuu sheegay inay yaqaanaan meelo kale ay ka qanjiifi karaan, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi, waa dowladda dalkaasi ee Sacuudi Carabiya ee markaasi lagu eedeynaya arrinta. Wuxuuna yidhi arrinta ku saabsan, ayuu yidhi weriye Khashoggi, waxay u egtahay mid aan qurux badnayn islamarkaana aan dhadhan wanaagsanayn, balse waxay noqotaba waxaynu eegi doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyinka soo baxa ee ugu dambeeya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kol kale ku celiyey sida loogu baahan yahay in lasoo bandhigo sida wax u dhaceen. Mr Guterres oo ka hadlayay shir u furmay hay-adda la yiraahdo the International Monetary Fund, ee waa hay-adda dhinaca lacagta caalamka, uga furmay magaalada Bali ee dalkaasi Indonesia, oo ay ugu shirayaan laajiga dhibaatada xooggan halkaasi ka dhacday oo ay doonayaan inay hay-adda IMF ay ka jawaabto, ayaa wuxuu sheegay inay caadi noqonayso in la dilo wariyaasha dhinaca sirdoonka iyo kuwa baaritaanada xooggan, islamarkaana keena wararka wax ku oolka. Wuxuuna ka digay in dunidu ay noqon doonto meel go'doonsan. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Britain ayaa iyaguna ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Britain in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah ay ku xaqiijinayaan halka uu jaaniya cidhib dhigay wariyahaasi iyo in Sacuudiga lala xisaabtamo. Warqadda ay u direen xildhibaanada aqalka sare ee xildhibaanada dalkaasi Britain wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jeremy Hunt ayay ugu yeedheen in dowladda Britain ay qaado baaritaan iskeeda, islamarkaana ay caawiyaan kuwa Turkida, Sacuudigana lagu tirtirsiiyo inuu ogolaado in galaangel xooggan loo yeesho qunsuliyadiisa si loo soo faago, ayay yidhahdeen, waxa meesha ka socda. Warqadan uu ku saxeexnaa Mark Menzies, oo ah mid ka mid ah xubnaha ugu awooda badan ee dalkaasi Britain baarlamaankiisa, ayaa waxay ku tirtirsiyeen xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Jeremy Hunt in looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan wacaal fiican u keenaan. Wargeyska Daily Sabah ama maalinlaha ee Sabax loo yaqaana dalkaasi Turkiga ayaa daabacaya in hadeerto la sifeeyey cod laga maqlayay saacad u xidhnayd wariye Khashoggi oo telefoon la yaalay gabadha u mehersanayd ay uu usii dhiibay, taasoo haatan la clear gareeyey ama la nadiifiyey. Codkaasna waxaa la sheegay in cadeynayo in ninkaasi uu aada u cabaadayay, islamarkaana uu u muuqday in bir lagu garaacayay. Waxaa la sheegay haatan in la aaminsan yahay in ninkaasi inta la gegeeyey hilibkiisa, islamarkaana labaga yaabo in la shiiday ama si kale loo yaryareeyey, la raaciyey, ayaa la yidhi, bulaacadda ama meesha musqulaha ama meesha dhuumaha qaada dabcan wasakhda ee ku tuura badda ama meelaha kale Fog ee dalalku leeyihiin, dabcan musqulaha ama si kale meelaha lagu qubaysto. Si kastoo ay noqotoba, waxaa la aaminsan yahay ninkaasi in raad iyo raq iyo ruux meel uu dhigay lala yahay. Sacuudigu ilaa iyo haddeerto waxa uu qiranayaa in ninkaasi uu u yimid, balse uu ka noqday. Ma aysan soo saarin wax muujinaysa ama calaamad muujinaysa ama muuqaal muujinaya inuu dib uga soo laabtay dhismaha qunsuliyadda ee magaalada Istanbul. Daawadayaal, faafinta wararka, sheergaraynta wararka iyo raacitaanka barteenna, iyo dabcan inaad sidoo kale bartayda Facebooka nagala socotaan si aan jawaabihiina iyo xogahaba u kala qaadano. Dabcan inaad soo follow garayso ha moogaanin. Daawadayaal, amaanaal.